Socda Qaramada Midoobay ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar, kuwaasi oo kulan looga hadlayay abaaraha la yeeshay madaxweynaha Hirshabelle. Wariyaha Jowhar ee RTN ayaa warkan soo diray.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminayso Anita Kiki Gbeho, oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana wafdiga magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay Marwa Anita Kiki Gbeho, wakiilka hay-adda FAO, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan haweenka iyo madaxa xafiiska UNSOM ee Hirshabelle. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay kulamo la yeelatay labada gole, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, dadka qaba baahiyaha gaarka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool Jowhar. Kulamadani ayaana diiradda lagu saarayey sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan abaaraha. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Anita Kiki Gbeho, ayaa sheegtay inay wax ka qaban doonaan abaaraha ka jira deegaanada Hirshabelle.
We discussed Hirshabelle's state building priorities in several areas, in addition to inclusivity, the security transition, and most important of all to His Excellency the President, the drought and drought response. I commended the President for his outreach to the various communities in Hirshabelle and pledged UN support for reconciliation initiatives addressing the drought and other Hirshabelle priorities. I also encouraged the appointment of women to leadership positions in the administration. In my engagement with clan elders, women and youth, and representatives of people with disabilities, I conveyed my appreciation for their contributions to Hirshabelle's development. As the UN, we will remain engaged on these issues and Hirshabelle's priorities.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay xaaladaha ka jira deegaanada Hirshabelle, isagoona ku baaqay in loo gurmado dadka tabaalaysan ee la daala dhacaya abaaraha ba'an.
Wafdiga waxaan ka hadalnay guud ahaan arrimaha stateka, hadday tahay abaarihii, hadday tahay amnigii, hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay horumarkii guud, caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaan arrimaha bulshadao dhan aan ka wada hadalnay. Dhammaanna waxaan isla qaadanay in maaragtay laga wada shaqeeyo, si wada jira lagu shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badanna, gaar ahaan way kala daran yihiine, arrinta abaaraha si deg dega in looga jawaabo baahiyaha jiro ayaan ku ballannay. Runtii wuxuu ahay booqasho aad u wanaagsanay aheeday. Waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ururka maaragtay dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo curyaamiinta, guud ahaan odayaasha dhaqanka, guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwanna goonigooniyay u arkeen. Golaha wasiiradana si gooniyahay maaragtay iyadana maaragtay loola shiray. Guud ahaan kulanku wuxuu ahay kulan aad iyo aad leesugu afgartay, waxaana leesla qaatay in sida uga dhaqsaha badan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baahiyaha jira looga jawaabo oo ugu horrayso abaaraha. Runtii waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Dalka guud ahaan abaar aad u ba'an ayaa ka jirto. Hirshabeelle ummadda ku nool noloshooda laba qaybooday aheeday: qayb xoolo dhaqata iyo qayb beeraleyhay aheeday ay noloshooda ku tiirsaneed. Dadkii xoolahana way baaba'een oo roob kama di'in guud ahaan stateka. Dadkii beeralayda aheedna webigii waa qallalan yahay oo beer lama tacban. Marka waxaan dhihi karaa dhibaataan ku roonayn xareedda oon webiga ku roonayn ayaa ummaddii hayso. Cid kastee u soo gurma kartana waxaan leenahay loo soo gurmado. Annagana waxaa naga go'an waxaan qaban karna inaan qabanno, cid kastee wax keentana oo dadkaan u soo gurmatana inaan la fududayno.
Nuursiine, TV-ga RTN, Jowhar.